Qisadan waxaa weeye waxay dhex martay Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi, oo aad garanaysaan, amiir ka ahaa dhulka Ciraaq dowladdii Amawiyiinta xilligeeda, iyo wiil yar oo ka dhashay Bani Haashim. Xajaaj waxaa abtiyaal u ahaa reer Bani Umaya oo Mucaawiya uu ka dhashay. Wiilkan yarna wuxuu istir ahaan ka soo jeeday reer Bani Haashim oo Cali bin Abi Taalib uu ka dhashay, dagaalna uu ka dhexeeyey labada qolo. Qisadu waxay ku bilaabanaysaa Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi. Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu aaday inuu soo ugaarsado. Waxaa u baxay ugaarsi. Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi waxaan nidhi waxa uu baxay ugaarsi si uu u soo ugaarsado ugaar. Ninkii Xajaaj ahaa markii uu bannaankii magaaladii ka tegey buu wuxuu arkay wiil yar oo gacanta ku haya 9 ey xarga ay ku xidhan yihiin. 9 ey xarga ay ku xidhan yihiin ayuu gacanta ku hayay wiilkii yaraa. Xajaaj wuxuu soo dul istaagay wiilkii yaraa 10 jirka ahaa eeyaha xargahooda gacanta ku hayay wuu soo dul istaagay. Su'aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: wiil yahow, maxaad samaynaysaa? Wiilkii yaraa intuu kor u eegay buu wuxuu yidhi: waxaad ii sidaa war aanan ku farxin, waxaad igu eegtay indha dadka lagu Liido, waxaad igula hadashay hadal isla weyni ku jirto, hadalkaagu ruux isla weyn ayuu u eg yahay, caqligaagana caqli dameer ayuu u eg yahay. Xajaaj wuxuu yidhi: ima garanaysid miya? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: wejigaaga madowgiisa ayaan kugu gartay markaad hadal igu bilowday adigoon i salaamin. Xajaaj wuxuu yidhi: war hooge, soo ma ogid inaan Xajaaj ahay? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: Ilaahay gurigaaga ma soo dhoweeyo, martidaadana Ilaahay kuuma sooro, hadal badnidaa, hadal badnidaa oo karaamo darnidaa. Xajaaj hadalkii intuusan dhammayn wiilkii yaraa uu kortaagnaa isagoo dultaaganoo hadalkiina uu dhex socdo unbaa askartii waardiyeynaysa Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi soo kala carartay. Waxay yidhaahdeen: taliye, hadal waan ku maqlaynaaye, na amar waan samaynaynaaye. Xajaaj wuxuu yidhi: wiilkan yar ii qaada, hadalkiisii aad buu ii xanuunjiyey, ii kaxeeya qasrigayga meel ka mida iigu xidha. Wiilkii yaraa bay kaxeeyeen, qasrigii bay meel ka mida ku xidheen. Xajaaj wuxuu iska soo dhammaystay ugaarsigii, waxa uu ku soo laabtay qasrigiisii. Markii uu kursigii fadhiistay buu wuxuu ku yidhi: ii soo saara wiilkii yaraa. Wiilkii baa waxaa la keenay qasrigii Xajaaj uu ka talinayey ee ay fadhiyeen wasiirradii iyo ciidamadii kuwii ugu sarsareeyey. Wiilkii yaraa markuu meeshii soo istaagay wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Salaantii wax ka celiya ayuu waayey oo ka radiya. Markaasuu dhinacyaha intuu eeg eegay buu wuxuu ku jawaabay hadalladan soo socda.
أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم بطشتم جبارين.
Saddexdaa aayadood buu ku dul akhriyey. Wuxuu yidhi: meel walba waxaad ka dhisaysaan calaamad oo guriga Xajaaj uu deggan yahay quruxdiisii iyo sida uu muraayadaha u yahay ayuu la yaabay. Markaasuu wuxuu yidhi: watattakhiduuna masaanica, warshada ayaad dhisanaysaan, lacallakum takhluduun, sida inaad adduunka ku waaraysaan. Wa idaa badashtum, haddaad ruux qabataan aad rabtaan inaad xukuntaanna, badashtum jabbaariin, dad madax adag oo xadgudbay idinkoo ah ayaad dadku qabanaysaan. Xajaaj sidaa ayuu kursi ugu jiifa, gadaalgadaal wuu soo fadhiistay. Dadkii meesha joogay ilmo dhowr ahoo ka mid ah ayaa wiilkii yaraa waxay ku yidhaahdeen: wax adaba ma lihid, amiirka markaad u soo gelaysay salaan u qalanta ma aadan salaamin, soo ma ogid inaad amiirka Ciraaq gurigiisa ku jirto, maad si fiican u salaantid? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: waxaad tihiin digada dameerka. In aan salaanta noocaasi ku salaamo Xajaaj waxaa ii diiday, waan daalay buu yidhi, waddo dheer bay isoo mariyeen.
Jaranjarooyin dheerna way soo saareen markaan gurigan qasrigan soo gelayey. Salaanta aad doonaysaan quruxda badan inaan ku salaamo Xajaajna, waxaan ku salaamayaa amiiruulmu'miniin iyo asxaabtiisa. Amiiruulmu'miniin iyo asxaabtiisa ayaan ku salaamayaa, oo wuxuu ula jeedaa Cali bin Abi Taalib iyo asxaabtiisii ayuu ula jeeday. Xajaaj wuxuu yidhi, wiilkiibuu su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: maanta waxaa timid, buu yidhi, wiil yahow, ajashaadii geeridaadii baa soo dhowaatay. Rajadii noloshii adduunyada aad ku lahayd inaad sii noolaato, wiil da'yar baa tahayna, way baaba'day. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: Xajaajow, ajashayda hadday gacantaada ku jirto, hadalkaaga ima dhibayo, wax yar iyo wax badan waxaad igu tidhaahdaba ma dhibsanayo. Wiilashii meesha fadhiya qaarkood baa waxay yidhaahdeen: jahligaaga iyo edabdaradaada waxay ka gaartay khabiidkiiyo wuxunka ah amiiruulmu'miniin inaad sidaa ula hadasho, sida carruurta facaaga aad ula hadlaysa miya? Adab malihid bay dhaheen. Fiiri qofka aad la hadlayso, si adab iyo usluubna ugu jawaab, ixtiraamna u samee, waa amiirkii Ciraaq iyo Shaam. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: ma maqal miyaa, buu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii ma aydan maqal miyaa? Soo Ilaahay ma dhihin:
يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون.
Naf walba iyadaa isu doodaysa, soo lama dhihin anigaa isu doodaya, idhaafa? Xajaaj baa marka wiilkii hadal ku bilaabay oo wuxuu ku yidhi: hadalkii hadda aad lahayd yaad ula jeedday? Salaantii gaarka ahayd oo hebel baan salaamayaa yaad ula jeedday? Wuxuu ku yidhi: waxaan ula jeeday amiiruulmu'miniin baan ula jeedoo Cali bin Abi Taalib baan ka waday, Cali bin Abi Taalib iyo asxaabtiisii baan ka waday. Adigana, wuxuu yidhi Xajaajow, haddii lagu dhihi lahaa salaanta noocaasi qof salaam, yaad salaami lahayd? Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi wuxuu yidhi: Cabdilmelik ibni Marwaan baan salaami lahaa, oo Cabdilmelik markaasi waa reer Bani Umaya, waana boqorka markaa talinayo Xajaaj uu ka amar qaato. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: ma Cabdilmeliga faajirka ah, lacnadda Allah ha ku dhacdee, tii malaa'igta iyo tii dadkaba ha ku dhacdee, makaas ayaad salaamaysaa? Xajaaj wuxuu ku yidhi: maxaad u tidhi Cabdilmelik faajir, maxaad u tidhi? Wuxuu yidhi: khalad yar uu galay baa muslimiin badan dartiisa loo baabi'iyey. Dadkii meesha fadhiyey, wasiirradii iyo dadkii Xajaaj la joogay xilka meesha qayb ka hayay qaar ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen: Xajaajow, wiilkan dil. Maxaa dhacay? Daacadii amiirkii in la adeeco la rabay wuu ka baxay, jamaacadii in lagu dhex jiro la rabayna wuu ka dhex baxay, oo dadkii isku duubnaa bannaanka ayuu ka taagan yahay. Cabdilmelik ibnu Marwaanna wuu aflagaadeeyey, marka in la dila ayaan ku xukunnay. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: Xajaajow, dadkan kula fadhiya edab u yaal, waa dad jaahiliinah, waxa aan ahay ma fahmayaan. Xajaaj baa dadkii wuxuu ku yidhi: aamusa, anii isaga isu keendaaya. Xajaaj baa wiilkii wuxuu weyddiiyey, wuxuu ku yidhi: ma garanaysaa walaalkay? Xajaaj waxaa walaal la ahaa nin sidiisoo kale u dhib badanoo Yaman mas'uul ka ah. Marka wuxuu yidhi: ma garanaysaa walaalkay? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: haa, walaalkaa waa Fircown. Markuu Nebi Muuse u yimid iyo Haaruunoo wada socdo, si carshigii uu ugu fadhiyey isaga ay uga qaadaan, dadkii la fadhiyey buu la tashaday. Adigana Fircoon baa walaal kula ahoo kuwan kula fadhiya ayaad la tashanaysaa. Xajaaj wuxuu yidhi: qoorta ka gooya. Marba haddii Fircoon la sheegayba, wuxuu yidhi: qoorta ka gooya. Ruqaashi nin la yidhaahdo waa Xajaaj ka agdhow, wasiirrada ugu dhowdhow ah, baa intuu xoogaa wiilka yaraa u naxay buu is yidhi: wiilkan yar haddii qoorta laga gooyo, da'dan yar waa ilmo yare, bal badbaadi. Markaasuu wuxuu yidhi: amiiruulmu'miniinow Xajaajow, Ilaahay ha kuu gargaaree, inaadan wiilka dilin isku day, aniga isii, buu yidhi, anigaa barbaarinayo tarbiyaynayee isii. Xajaaj wuxuu yidhi: kaxayso, Ilaahayna kuuma barakeeyo. Wiilkii yaraabaa sida addoon camal loogu gorgortamayaa. Kaxayso, Ilaahayna kuuma barakeeyo. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: uma mahad celinayey, buu yidhi, kii i bixiyey iyo kii la isiiyey midna uma mahad celinayo. Xajaajow wax isiiyo qaado dad yidhi iyo kii i qaadanaya labaduba mahad iguma laha. Ruqaashigii wiilka yaraa u turayo inuu kaxaysta rabay baa wuxuu yidhi: waryaa, sideed u hadlaysaa? Inaan geeri kaa badbaadiye ayaan doonayey, adigana hadalkan miyaad igula hadlaysaa? Intuu yidhi buu Xajaaj eegay buu yidhi: amiirow, ma doonayo inaan kaxaystee, waxaa doonta ku samee. Xajaaj marka wuxuu yidhi: wiil yahow, dhegayso, waddankeed ka timid? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: Masar baan ka imid. Xajaaj wuxuu yidhi: magaaladii faasiqiintii baad ka timid miyaa? Dhul faasiqiin baad ka timid. Wiilkii wuxuu yidhi: maxaad ugu magacowda magaalada faasiqiinta? Xajaaj wuxuu yidhi: biyaheedana waxaa lagu cabaa weelal dahabah, dumarkeeduna magaalada aad ka timid waa dumar heesaha ciyaaro oo meelaha ku boodboodo.
Naylka, webiga Nayl ee dhexmarana waa webi cajiib ahoo dadku ay la yaabaan. Ehelka deggan Masarna cajam ma aha, carabna ma aha. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, haddaba anigu magaaladaa kama iman, la soco. Xajaaj wuxuu yidhi, xaggeed ka timid? Wiilkii wuxuu yidhi, ahlu Khuraasaan baan ahay, dhulkii Muslim iyo Bukhaari ay ka soo baxeenoo Iiraan iyo Afghanistaan dhulkaa ayuu sheegtay. Xajaaj wuxuu yidhi, min sharri makaan, meel lala yaabo shar badan baad ka timid, diinkuna ku yar yahay. Wiilku wuxuu yidhi, maxaad sidaa u tidhi? Xajaaj wuxuu yidhi, waa dad cajam ah oo aan carab ahayn oo cajam ah weeye, waa sidii xoolaha ariga iyo lo'da iyo geeloo kale weeye. Hadalkoodu wuu culusyaho lama karo, midkooda qaniga oo hantida lehna waa bakhayl. Wiilku wuxuu yidhi, haddaba anigu magaaladaa kama iman, magaaladaa kama iman. Xajaaj wuxuu yidhi, xaggeed ka timid? Wiilkii wuxuu yidhi, dhulka Shaam ayaan ka imid. Xajaaj wuxuu yidhi, waxaad ka timid dhul fiican, li'anna dhulkaa isaga uu dhul fiican ku tilmaamay waa dhulkii Mucaawiya looga gargaara markuu Cali la dagaalamayey. Wuxuu yidhi, waxaad ka timid dhul fiican, laakiin meelaan ka nabcahay aniga ma jirto, waa meel dadka ka yimaada jidhkoodu uu ad adag yahay. Wiilku wuxuu yidhi, haddaba anigu meesha kama iman. Xajaaj wuxuu yidhi, xaggeed ka timid? Wiilkii wuxuu yidhi, Yaman baan ka imid. Xajaaj wuxuu yidhi, waxaad ka timid magaalo dadkeeda aysan kasaynin haddii ixsaan loo sameeyo waa mahadsan tahay. Waa walaalkiisa ayaa ka taliya. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, maxaa sidaa u tidhi? Xajaaj wuxuu yidhi, codkoodii wuxuu yidhi wuu mac yahay, hadalkooduna wuu jilicsan yahay. Midkooda caqliga badanna wuxuu isticmaalaa miyuusiga iyo heesaha, kan jaahilkana khamriga ayuu cabbaa. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, anigaa ka mid ma ahi haddaba kuwaa xagga kama dhalan. Xajaaj wuxuu yidhi, xaggeed ka timid? Wiilku wuxuu yidhi, reer Maka ayaan ahay. Xajaaj wuxuu yidhi, waxaad ka timid kuwo shar badan oo jaahiliin ah, caqligoodu yar yahay, dhul ay ku nool yihiin baad ka timid. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, maxaad sidaa u tidhi? Xajaaj wuxuu yidhi, waa qolo Ilaahay uu nebi wanaagsan ka soo dhex saaray, nebigii bay beeniyeen wayna eryeen. Qolo ayaa Ilaahay ku badbaadiyey oo Ilaahay uu ku soo dhoweeyey nebiga isaga ah, jeclaaday, karaameeyey. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, haddaba anigu meesha kama imaanin, haddaba anigu meesha kama iman. Xajaaj wuxuu yidhi, jawaabahaagu waa igu bateen, qalbigayga wuxuu ii sheegayaa inaan ku dilo wiil yahow, qalbigayga wuxuu ii sheegayaa wiil yahow inaan ku dilo. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, geeridayda hadday gacantaada ku jirto adigaa ma ku caabudi lahaaba, geeridayda hadday gacantaada ku jirto adigaa ma ku caabudi lahaa. Ee Xajaajo, waxaad ogaataa aniga inaan ka imid magaaladii rasuulka, inaan ka imid, ogsoonow Madiinatulmunawara inaan ka imid. Xajaaj wuxuu yidhi, magaalo wanaagsan baad ka timid, dadka deggan waa ahlu iimaan, waa dad wanaagga jecel, ee qabiilkeed ka dhalatay, qabiilka aad ka dhalatay ii sheeg. Xajaaj wuxuu wiilkii yaraa wuxuu yidhi, waxaan ka dhashay reer la yidhaahdo Bani Khaalib ayaan ka dhashay, oo isir ahaanna uu ka dhashay Cali bin Abi Taalib. Nasab walboo adduunkan ku abtirsada qolana wuu baaba'aa, nasabkanagii mooye. Haddaan annaga nahay reerka nebiga ma baaba'ayno, ilaa maalinka qiyaamo waan jiraynaa. Xajaaj intuu carooday, aad u carooday, buu yidhi, madaxa ka gooya wiilkan, madaxa ka gooya. Dadkii meesha fadhiyey baa waxay yidhaahdeen, Xajaajo waa wiil yara, in la dila ma mudnee, maad iska daysid xoogaha. Iyaguna caatifadan oo dhinacan rasuulka iyo familkiisi way qaaday, Xajaajna way ka baqayaan. Xajaaj wuxuu yidhi, maya, khasab waxaa ah in la dilo wiilkan, xitaa hadduu samada ka dhawaaqo ruux dhawaaqayo uu yidhaahdo yaan la dilin, oo wuxuu ula jeedaa malag xataa hadduu Ilaahay soo diro yidhahdo wiilka yaan la dilin, wiilka in la dilo waa qasab. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, nebi ma tihide, yaa samada kaaga dhawaaqayo? Xajaaj wuxuu yidhi, oo inaan ku dilo hadda yaa iga kaa hortaagan? Inaan ku dilo hadda yaa iga kaa hortaagan? Ayuu Xajaaj wiilka weyddiiyey. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, waxaana kala taagan inaad i disho ee ruuxa qalbiga iyo ruuxa kala dhexgala waa Ilaahay buu ula jeedaa. Allaha kala dhexgala ruuxa iyo qalbigiisa ayaa aniga iyo adigana inaad i disho iga kaa celinayo. Xajaaj wuxuu yidhi, Ilaahayga aad sheegayso isaga ayaa igu kaalmaynaya aniga inaan ku dilo adiga. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, maya, Ilaahay kuguma kaalmaynayee, shayddaankaaga ayaa kugu kaalmaynaya inaad adiga idisho, ee Ilaahay baan ka magan galay adiga iyo shayddaankaagaba. Xajaaj wuxuu yidhi, wiilyow, waxaan ku arkaa jawaabtaadu inay fara badan taho aad iigu jawaabayso. Ee wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtaa ruuxa wuxuu Alle ugu dhowaan kara, ma ii sheegi kartaa? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, haa, Ilaahay waxaa loogu dhowaadaa soonka iyo salaadda, sakada iyo xajka ayaa Ilaahay loogu dhowaadaa. Xajaaj wuxuu yidhi, aniga Ilaahay waxaan ugu dhowaanayaa dhiiggaaga, sababtoo ah waxaad i tidhi waxaan ahay ilmihii Xasan iyo Xuseen faracoodii baan ahay, soo ima aad dhihin? Haa, inaan aniga ku dilo baan Ilaahay ugu dhowaanayaa. Oo Xasan iyo Xuseen iyo faracaasi ayuu aad u nabcaa Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi isagoon cabsi iyo argagax midna ku jirin, aniga waxaan ahay buu yidhi owlaaddii rasuulka ayaan ahay sala allahu calayh wasalama.
Ajashayda iyo geeridayda hadday gacantaada ku jirto, shayddaankaagii ayaa yimid buu yidhi, si uu aakhiradaada u fasahaadiyo ayuuna kugu yimid, oo inuu aakhiro kaa fasahaadiyo ayuu doonayaa. Wiilkii yaraabaa ku jawaabay oo Xajaaj baa wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: ma waxaad leedahay owlaaddii rasuulka ayaan ahay oo geerina waad necabta, waad ka baqaysaa miya? Wiilkii wuxuu yidhi: mayo, Ilaahay sooma dhihin walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacmihiinna halaag ha isku gelinina, Ilaahay sooma dhihin? Xajaaj wuxuu yidhi: yaa ku dhalay wiil yahow, ii sheeg. Wuxuu u raadinayaa hadallo inuu wiilka wax un ku daayo. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa ku dhalay wiil yahow? Wiilkii yaraa wuxuu ku jawaabay: hooyo iyo aabbo ayaa i dhalay, hooyo iyo aabbo unbaa i dhalay. Xajaaj wuxuu ku yidhi: xaggeed ka timid? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: dhulkan ballaaran oo Ilaahay abuuray meel ka mid ah ayaan ka imid. Xajaaj wuxuu yidhi: waxaad ii sheegtaa wiil yahow, Carab yaa u karaamo badan, Carabta reerka ugu deeqsinimo badan ee waxbixinta badan yaa weeye? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: Banuu Tayi qabiil la yidhaahda ayaa Carab ugu deeqsinimo badan. Xajaaj wuxuu yidhi: maxay deeqsinimadaa Banuu Tayi iyo karaamadaa ku gaareen? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: waxaa ka dhashay Xaatimul Asam ninka la yidhaahdo ayaa ka dhashay. Xajaaj wuxuu yidhi: Carab yaa u sharaf badan? Haddaba qabaa'ilkii buu soo tirinayaa, Carab yaa u sharaf badan? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: Banuu Mudar baa u sharaf badan, qabiilka Banuu Mudar la yidhaahdo ayaa u sharaf badan. Xajaaj wuxuu yidhi: maxay sharafta ku gaareen? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalama ayaa ka dhashay qabiilkaa isaga ah. Xajaaj wuxuu yidhi: Carab yaa u geesinimo badan, qabiilka Carab ugu geesinimo badan ii sheeg. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: Banuu Haashim baa u geesinimo badan, waa jilibkii nebiga uu ka dhashay. Sababtoo wuxuu yidhi Banuu Haashim geesinimo waxay ku gaareen Cali bin Abi Taalib baa ka dhashay. Xajaaj wuxuu yidhi: Carab yaa u nijaasaysan qabiil ahaan, qabiilka ugu nijaasaysan uguna bakhaylsan uguna khayr daran waa qabiilkee? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: Banuu Thaqiif, qabiilka yidhaha reer Banu Thaqiif ayaa ugu nijaasaysan oo ugu bakhaylsan oo ugu khayr daran, sababtoo ah adigan Xajaaj ayaa ka dhashay buu yidhi. Xadiidka nebigana wuxuu noo tilmaamay reer Banuu Thaqiif waxaa ka soo bixi doona Namruud baa ka soo bixi doona iyo beenaalayaal. Beenaaluhuna Musaylime ayuu ahaa oo nebinimo sheegtay, Namruudkuna waa adiga ayuu yidhi oo dadka iska baabi'inaya, xaqooda iyo dhiiggooda iska baabi'inayo. Xajaaj intuu caroodo aad u xanaaqay buu wuxuu yidhi: madaxa ka gooya. Dadkii meesha fadhiyaa waxay yidhaahdeen: wiilku wuu yaryahee, iska daa. Xajaaj intuu caradii xoogaa isu yara dejiyey ayuu wuxuu ku yidhi: geelaagii geesaha lahaa xaggeed kaga soo tagtay? Geelii geesaha lahaa ee aad raacaysa wiilyow xaggeed kaga soo tagtay? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: waxaan kaga soo tagay buu yidhi geelii geesaha lahaa waxaan kaga soo tegey isagoo daaqaya geedka la yidhahdo suwaan caleemihiisa. Waa geedan caleemo dhalino qodxo keliya leh ayuu u tilmaamaya. Wuxuu leeyahay geedka suwaan caleemihiisa isagoo daaqaya ayaan ka soo tegey. Xajaaj intuu qayliyey buu wuxuu yidhi: waryaa waxyahu caqliga aan lahayn, maskaxdiisuna ay maqan tahay, geedka suwaan miyaa caleemo leh? Geedka suwaan miyaa caleemo leh? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: xaggeed ku aragtay geel geesa leh adna? Waa adiga i weydiinaya geelaaga geesaha lahaa xaggeed kaga soo tagtay, geel geesa leh xaggeed ku aragtay markaad geedka caleenta aan lahayn caleen u diidaysid? Xajaaj wuxuu yidhi: wiil yahow, qur-aanka ma xafiday? Wiil yahow, qur-aanka ma xafiday? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: qur-aanka miyaa iga cararaya markaan xafidayo? Ma isagaa iga baxsanayo markaan xafidayo? Xajaaj wuxuu yidhi: qur-aanka ma kulmisay oo ma uruurisay? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: markaan uruurinayo qur-aanka miyaa kala daadsanaa? Qur-aanka miyaa kala daadsanaa markaan uruurinayo? Xajaaj wuxuu yidhi: ima fahmin su'aashayda miyaa? Wiilkii wuxuu ku yidhi: waxaad i tidhaahdaa buu yidhi, aad i weyddiisaa qur-aanka ma akhrisay mana fahantay idheh buu yidhi, sidaa su'aasha ii weydii. Xajaaj wuxuu yidhi: waxaad ii sheegtaa qur-aanka aayadda ugu weyn bal ii sheeg, waxaadna ii sheegtaa qur-aanka aayadda ugu xukunka dheer. Xukunka markii la yidhahdo qur-aanka aayadda ugu xukunsan ii sheeg, qur-aanka aayadda ugu cadaaladda badan ii sheeg, qur-aanka aayadda markii la akhriyo ugu cabsida badan ii sheeg, qur-aanka aayadda markii la akhriyo ugu rajada badan qofka bini'aadamka rajada gelisa ii sheeg. Waxaad ii sheegtaa aayad qur'aan ah oo 10 calaamadoodoo cadcad Ilaahay calaamadaha lagu garanayo ay ku jiraan ii sheeg. Waxaad ii sheegtaa aayad ay ku jirto been ay sheegeen ilmo nebi uu dhalay, iyo aayad ay ku jirto run ay sheegeen yahuudda iyo kirishtaanka. Iyo waxaad ii sheegtaa aayad Ilaahay hadalkiisa uu ku jiro, isaga uu isaga hadlay. Waxaad ii sheegtaa aayad malaa'igta hadalkeeda ay ku jirto. Waxaad ii sheegtaa aayad hadalka ahlujannaha uu ku jiro. Waxaad ii sheegtaa aayad hadalka ahlunaarkana ay ku jiro. Waxaad ii sheegtaa Aayad Ibliis hadalkiisa lagu sheegay. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, dhegayso, wuxuu yidhi aayadda ugu weyn ee Qur-aanka ku jirto waa Aayatulkursi, aayadda Qur-aanka ugu xukunsanna.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي.
Aayadda Qur-aanka marka la akhriyo ugu cadaaladda badan waa
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Oo cadaaladda ayay tilmaanto, qof walba wuxuu ula yimaado unbaa loo miisayaa. Aayadda wuxuu yidhi Qur-aanka ugu cabsida badan waa aayadda Ilaahay uu ku sheegay:
أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم.
Ayatmacu, ma wuxuu rajaynayaa, kullu mri'in, qof walba oo idinka idinka mid ah oo minhum gaala ka mid ah, an yudkhala jannata naciim, qof walbaoo gaal adduunka joogo ma inuu janno iska gala ayuu doonayaa? Aayaddaa ayada ah ayaa aayadda ugu damaca wanaagsan ah. Wuxuu yidhi aayadda ugu rajada badan ruuxa markii uu rajo sheego, rajo uu doonayana inuu akhriyo laga rabo, waxay tahay aayadda Ilaahay:
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Oo ah addoommadayda xadka gudbay waxaad u sheegtaa inaysan ka quusanin naxariistayda, Ilaahay dembiyada oo dhan wuu dhaafaa. Aayad ay ku jirto 10 calaamadood oo lagu garanaya calaamadaha Ilaahay lagu garanaya ah waxa weeye buu yidhi:
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Oo micnaheedu ay tahay samaawaadka toddobada ah iyo toddobada dhul waxaa ku jirta iyo habeenka isbedbeddelkooda iyo maalinka aayado Ilaahay lagu garanayo. Oo waxa uu sheegay toddobadii cir iyo hal dhul oo siddeed ah iyo habeenkii iyo maalinkii 10 kaga dhigay ayaa lagu sheegay Qur-aanka. Wuxuu yidhi aayadda ay ku jirto been ilmo nebi ay sheegeen waa aayaddii Nebillaahi Yuusuf walaalihiisii markii ay ceelka intay ku rideen aabbahood aadeen ay u sheegeen inuu dhurwaa cunay.
وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
Waxay la yimaadeen qamiiskii Nebi Yuusuf dhiig beenaha ayagoo ku soo shubay. Waxay ahaayeen waa ilmihii Nebi Yuusuf la dhashay, been bay sheegeen, jannada ayayna galeen. Sidaa ayuu leeyahay. Aayadda ay Yahuudda iyo Kiristaanku runta ku sheegeenna waa aayadda Ilaahay uu leeyahay:
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب.
Kirishtaanku waxay dhaheen Yahuuddu wax diina ma haystaan, Yahuudduna waxay yidhaahdeen Kirishtaanku waxba diina ma haysto. Run bay sheegeen oo diin ma haystaan, haddana naar bay galeen buu yidhi. Aayadda Ilaahay uu nafsadiisa xaqiisa uu ka hadlayna waxay tahay:
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Jin iyo insi uma abuurin inay caabudaan mooyee, waa xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ayay aayaddaa tilmaantay. Aayadda ku jirta hadalka nebiyada waxay tahay:
وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Ma aha inaan idinla imaano xujo cad inaan idin keenno, Ilaahay idinkiisa mooye idima keeni karno. Aayadda ay ku jirto hadalka malaa'igta waxay tahay:
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Ilaah wax ogaalah Iyo aqoona ma lihin wixii aadna bartay mooye. Aayadda hadalka ahlu jannaha uu ku jiro waxay tahay:
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
Ilaahay baa mahad iska lahoo tiiraanyadii iyo murugadii naarta aan ka baqaynay iyo cadaabkana badbaadiyey oo naga badbaadiyey. Ilaahaygaasi rabbigannaga inaan ku shukrino ayuu mudan yahay. Aayadda ahlunaarka hadalkooda ay ku jirta waxay tahay:
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Ilaahuw naarta inaga saar, haddaan u laabanno fa innaa daalimuuna, mar dambe haddaan dembigaa oo kale ku laabanno annaga ayaa dulmi badan. Sidaa ayay muxuu ahaa ku calaacalayaan. Aayadda hadalka Ibliis uu ku jiro Ilaahayna Qur-aanka uu ku sheega waxay tahay:
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Aniga ayaa ka khayr badan Aadam oo naar baad iga abuurtay, Aadamna dhooba ayaad ka abuurtay. Sidaa iyada ayuu sheegay. Xajaaj wiilkii markuu intii dhammeeyey buu su'aal weydiiye, wuxuu yidhi: waxaad ii sheegtaa qof laga abuuray hawada iyo qof lagu badbaadiyey hawo iyo qof hawo lagu dilay.